Waxaan u bixiyey barnaamijkaas Cali shalay toole dagaalku kaga dhacay KKW wax la yidhaha u bixiyo, waa Kulmiye, Kaah iyo Waddani. Haddii ay dhacdayba, miyay dadka ay u muuqatay xisbi mucaarid oo ka faa'iidaystay oo dadka gobolka soo dhaweeyey? Ma jirto. Heshiis siyaasiya oo reerku uu la galay xisbiga na muu jirin. Xisbi xaakimka way la shaqeyn, waxaan jirinba meel looga guuro horta Kulmiye. Waxa weeyaan, waad arkaysaa mucaaridkii dagaallo, buuqaq, arrimo badan baa iska jira.
Siyaasi Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil, horena uu ahaa xildhibaan hore oo golaha deegaanka ee Berbera, oo maanta wareysi gaara telefishinka MMTV ku siiyey xarunta dhexe uu ku leeyahay TV-gu magaalada Berbera, ayaa ugu horreynba Maxamed waxa aan wax ka weydiiyey xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale shir guddoonkii ay dhowaan doorteen xisbiga Kulmiye.
Cabdirashiid iyo bahda MMTV degmada Berbera ama xarunta gobolka Saaxil, runtii waan dhowahay, waana mahadsantihiin. Cabdirashiidow, dee kolley xaaladda guud ee dalku ama gobolku waa nabad, oo magaaladan waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale maadaama ay marsadii ku taallo, madaarkii ku yaallo, bayskii free zonekii ku yaallo, iyadu way ka duwantahay oo nabaddeedu mar kasta iyada waa 100%. Ganacsi baana socdo, dadku waxay ku mashquulsan inta badan ganacsiga iyo shaqooyinka. Laakiin haddaynu u noqonno siyaasadda guud ee dalka, 21-kii bisha waxaa lasoo afmeeray shirweynihii xisbi xaakimka dalka. Dadka bulshada gobolkanna way wax badan way u indhataagayeen inay ogaadaan halka sida uu noqonayo, halka uu ku dambeynayo iyo hanka ay ka leeyihiin siyaasadda xisbigaas. Runtii xisbi ahaan Kulmiye oo kale si fiican buu horta shirkooda ugu soo qabsoomay, ugu soo dhammaaday. Systemkii iyo say u tartamayeenna, runtii dadkii tartamayeyna way ku qanceen, isku qanceen runtii. Laakiin laba qodobun baan anigu halkaas ka soo dareemay. Mid bulshada gobolkan ayaan iyada leeyahay, midna hambalyaan u hambalyeynayaa si kastoo isu doorteen xisbiga Kulmiye. Ninkaas Maxamed Ilkacas oo kale bulshada gobolkan Saaxil aad bay u hadalhaysaa, macnaha in la xumeeyey, in macnaha Maxamed runtii wuxuu qaatay go'aan nin raga qaato ayaan anigu odhan karaa, oo ah in uu si geesinimo loo tartamay, wixii uu helay uu ku qancay, aanu munaafaqadayn xisbigii, halkaa isagay dhig, waanu hambeliyey runtii. Bulshada kale gobolkaa timi ama siyaasiyiinta gobolka, siyaasiyiinta gobolku mar haddaanay unite ahayn oo aanan wax wada doonin, in sidan dhacday in Ilka Case laga badiya ay dhacday, ama waxay noqonaysaa marxalad isukaya keento oo aanu siyaasadda halka aanu tijaahayaga ama geediguurkayaga ka dhiganna siyaasadeed aanu ka tashanno. Hogaamiye isukaaya soo jiido oo siyaasiyiinta gobolka ama muxaafid ha noqdaan, mucaarid ha noqdaan, intuu meel isugu keeno aynu xisweydiina idhahdaana ma muuqdo.
Sidoo kalena Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan wax ka weydiiyey in xisbiga Kulmiye iyo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ay sii kala fogaanayaan, maadaama oo ay ku guuldareysteen inay ka mid noqdaan hoggaanka sarsare ee u tartamayey xisbil xaakimka Kulmiye.
Siyaasi dan lihi uu doonayo dadka iyo xisbi xaakimka ama xukuumadda inuu kala fogeeyo, mise marka xaqiiqda jirta la doonayo? Haddii ay dhacdayba, miyay dadka ay u muuqatay xisbi mucaarid oo ka faa'iidaystay oo dadka gobolka soo dhaweeyey? Ma jirto. Heshiis siyaasiya oo reerku uu la galay xisbiga na muu jirin. Laakiin maadaama bulshadanu ka mid deegaankan iyo haybtan ay ka mid tahay dadka dalkan iyo deegaanka ugu muhiimsan ay ku yaallaan, xisbi xaakimka way la shaqeyn, waxaan jirinba meel looga guuro horta Kulmiye. Waxa weeyaan, waad arkaysaa mucaaridkii dagaallo, buuqaq, arrimo badan baa iska jira.
Ugu dambeynna siyaasi Maxamed Cali Dheere ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal sida uu arko in golaha wakiilada Somaliland maalinimadii shalay ay cod aqlabiyada ku diidaan inay ku ansixiyeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Saaxil, waxaana uu yidhi.
Wax laga soo shaqeeyey, wax laga soo shaqeeyey markaan ku leeyahay, anigu erey baan u bixiyo markii ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa shalay gelikii dambe Aan baadhis fara badan ku jiray Burco markaan joogayna ay waxyaaba badan yar iftiimeen. Shirkii martiqaadka aynu ku joognay aan dib ugu noqdo, waxaan u bixiyey barnaamijkaas Cali shalay toole dagaalku kaga dhacay KKW wax la yidhaha u bixiyo, waa Kulmiye, Kaah iyo Waddani ayuu ahaa dagaalku. Qayb Kulmiye ah ayaa leynka ku jirtay. Macnaha ninkan horta hal meel baa lagala dagaalamayaa, qolna gudahay kala dagaalamaysay oo macnaha inuu nin noqdo madaxweynaha uga dhow dhow, qolna waxay kala dagaalamaysay maadaama tartan la gelayo deegaankan baaxadda leh ee bulshada badan ay ku nooshahay, inuu yahay nin siyaasiya oo rugcadaaya oo hadhow toole dagaalada uu la geli kara iyo siduu kasbashada uga samaysan karo ay u eg tahay. Marka waxaan horta wax laga soo shaqeeyay bay ahayd.
Yaa ka shaqeeyey marka?
Qayb waa qayb Kulmiye ku jirta oo gudaha kala dagaalamaysay, qaybina waa qayb wadaniya oo haybtan gobolka uu ka soo jeedaa, qaybina waxa weeyaan maxaa yeelay urur siyaasadeedka Kaah oo isagu sida fiinta uga sii qaylinaya siyaasiga Cali. Marka wax adigu dee Calina waa nin garan karaya halkuu maraya iyo sida uu uga gudbayo baarlamaankan Britole iyo siyaasaddu say wejigay noqonayso. Marka kolley anu waxaan jeclaan lahaa uun isaga laftiisa Cali ahaan siyaasadda gudaha ee xisbigiisa inaanu dagaal badan iyo arrimo noocaas aan isku sii qaadine, inay wax badan inta deegaankiisa dhammaystaan. Kuwan kalena tartanka wuu imanayaa goor yimaadaba, haddii baarlamaanka tahay iyo haddii doorasho madaxweyne, haddii mid urur tahayba, iyagana de isagay u taallaa siduu uga gudanayo, laakiin waa wax la garanayo taas.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.